والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العالم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. Wasiirka, sacaad wasiir iyo culamada dhan ba Ilaahi subxana wa tacaala marka hore waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa xaqiiqa wax lagu farxa weeye in maanta culammadii daafaha caalamka iyo gobollada inay ka yimaadaan ayagoo ka hadlaya midnimada inay ka hadlayaan. Mowduucan ku qornaa wuxuu ahaa aniga fiqh athar alikhtilaaf fi i'tilaaf alquluub ayuu ahaa mowduucigaasaan filaya. Xaqiiqatan marka ugu horeysa ikhtilaafka waa suna kowni oo dhib ma aha oo daruura sharciyi weeye oo dadka isku mashaarif ma aha, isku caqli ma aha, isku cilmi ma aha. Laakiin walidalika Ilahi subxaanahu watacaala walow shaaa rabuka lajacala annaasa ummatan waaxida ka dhigi lahaa walaa yazaaluuna mukhtalifiin. Wuxuu leeyahy wakadalika khalaqahum walidalika khalaqahum aya. Walidalika Xasan Basri wuxuu leeyahay khalaqahum liikhtilaaf. Walidalika ikhtilaafka madmuum iyo maxmuud uu leeyahay. Mid madmuudka ka laga digayo waa kan keenayo markii ra'yi ama masale la isku khilaafo in la culoobo, oo aayadda walaa tafaraqu wactasimu bixablillahi jamiican walaa tafaraqu waxaa loo raacsiiyey waxay tahay waa la iskhilaafi karaayo. Asxaabta nebiga calayhi salatu salaam masale isku khilaafeen, nebigu wujuudkiisa hortiisa la isku khilaafay. Laakiin in uu tacasub uu ra'yi naqdo oo qofka uu yidhaaho aniga keyga keliya soconaya ama keyga keliya ayaa lagu badbaadaya ijtihaadkiisa, ama ha ahaato masalada, ha ahaato caqiida ha ku tacalluqdo ama ha ku tacalluqdo masalada furuucda. Inta badan masaa'ilka caqiidada khilaafkooda ma badna usuusha ah, maxaa yeelay markaa fiirisid islaamka usuushiisa waa arkaantiisa wey. Arkaantana waa shan iyo lix, arkaanu iimaanu lix ah iyo arkaanu islaam oo shan ah. Ma filayo qof isku khilaafta ma jirto. Waa muhiimada loo soo diray nabiga calayhi salaatu wasalaam in arkaantaas la ilaaliyo oo tiirarka ah islaamka ah. Laakiin mushkiladdu waxay tahay markuu tacasubka uu baqyi uu noqdo. Sheekh Islaam Ibnu Taymiya uu sheegay, wuxuu leeyahay tacasubka waxa dhacay ikhtilaafaadkan lagu coloobayo dhanba waa baqyi. Haddaad aragtid qof waxaa isku khilaafteen oo haddana aad ku colowdeen, colnimadaas marka waxaa waaye xuduud nafsiga soo galayso. Marka waxa laga digayay waxaa weeye tacasubkaasaan diidanahay oo islaamka naga reebay. Laakiin in masale uu qofku si u qaado, wadalika Ibn Caashuur tafsiirka aayaddan kadalika qalaqahumdaas markuu fasiraya arrin cajiibu ku sheegay. Xataa mashaarifta qofka bini aadamka ah asaga naftigiisa ikhtilaafka dhex dhici kara, maxaa yeele waxaan iskhilaafayn oo ikhtilaaf min bayni yadihi laga arkayn waa kitaabka Ilaahay. Qof kasto ra'yu ama uu sheegay khilaaf, ikhtilaafaa dhacay. Ummaddana hal weel laguma shuba karo. Wadalika Imaam Maalik waa diiday kitaabkiisa Muwadda ahaa in oo laga dhigo marjac looga dhigo ummadoo dhan. Wuxuu yidhi dadka kasta waxay leeyihin dachum naas, dadka iska dhaaf uu yidhi, maraajicay leeyihiin. Waa la isku khilaafi karaa wasaa'ilka ama platformka dacwada lagu gudbinayo. Waxaad moodaa hadda waxaan lagu soo celcelinayaa saxwada iyo waxaa laleeyahay iyo culamaa suufiya iyo saxwada. Wax hadda ikhtilaaf wax ka dhexeeya mala. Waxaa keliya naga maqan qof kasta in loo qiro wuxuu qabtay. Walaalka adiga waxaad weel aad dabooli karin thaqra ah ayaa dabooli karaa. Qof.